Wabarakaatu. Dhammaan khadta waan salaamay. Waa walaalkii Dhabiil oo idinla kusoo dhawaada Taajir Show. Asxaabta, maanta barnaamijkan aan idiin sharxayo waxaa la yidhahdaa USDT RP, USDT, barnaamij USDT weeye. Marka barnaamijkan bartaas magaciisa kusoo qori doonaa. Barnaamijka waxaa isoo weydiiyey 40 qof ayaa su-aal igu soo weydiiyey 3 cisho gudahood. Waxa weeye aad buu maaragtay loo xiisanaya barnaamijkan. Waxa weeye barnaamijkan maadaama garanaysa aad doonaysa inaad barnaamijkan maalgashatid, waxa weeye wax ku maalgashan kartaa lacago garanaysaa dhexe, lacag sare iyo lacag walba uu leeyahy, nooc walba waa leeyahy, ma garata? Lacag hoose xataa waa leeyahy. Marka barnaamijkan bal eego applicationkiisa waa halkan, signkiisa maaragtay iyadana bari doonaa. Teamka waxaa ka ogaanaysaa withdrawalkii, registerkii, depositkii, wax walba waa leeyahy, ma garata asxaabta? Kaas asxaabta barnaamijka marka tusaale ahaan aad doonaysa soo diiwaangeliso barnaamijkan, intaan waxay sheegin lacagta aan bartan aan kala baxay tusi karaa xataa oo garanaysaa lacagahan ee aan ka saaray iyo waxyaabahaas aan tusi karaa insha Allah. Halkan baan ka tusaya insha Allah, oo qaybta u dambeysa ah ayaan tusayaa transaction details bad lacagtaan soo dhigtay baa xataa ayaad arki kartaa. Imika waxaan dhiganay lacag badan ayaan dhiganay. Imika asxaabta barnaamijka wuu ku marayaa. Halkan baan ka tusaya insha Allah lacagta ku jirta. Marka $1.3 buu imika ayuu ku jirta. Marka lacag ahaan bartaa waxay ku jira lacag halkaas ay ku jirta. Marka lacagtaas waa lacag garanaysa si khaas oo gooniya bay kusoo dhacday. Marka waxa weeye recharge-kii, ma garanaysa, lacagtaan la baxay withdrawalka ayaan barta ka tusaya insha Allah. Aan lacagta la baxaan weeye waa taasi tan dhibic halkan waa arkaysa, halka hoose 10.4 ayaan la baxay. 10.4-ka suu ku yimid iyadoo wax walba ay tusay insha Allah. 10-ka dollar iyo 40 senti waan tusaya, $1 iyo 3 sentina bar halka yimaada waan tusaya. Waxaanay tusaya insha Allah bartan wax ku shubada lacag $20 ayaan ku shubay barnaamijkan. Bal haddaba insha Allah saa la isku diiwaangeliya tusi doonaa barnaamijkan. Dhalinyartii aadka u xiisaysay doondoonaysay in mar u arkaan, mar u fahmaan insha Allah, aad baan bartan aad uga faa'iideysan doonta insha Allah. Waxaan tegaynaa loginka iyo registrationka, qaybta la iska soo diiwaangeliyo firstly. Marka labaad waxaan doonaynaa in lacagta kusoo shubno oo aan kaga soo shubno Trust Wallet. Okay, san buu kugu soo baxayaa. Halkan wuxuu ku siin doonaa u hooseysa invitation code, waxaa dhahdo numberkayga ayuu ka tusiin doonaa. Xagga ugu sareysa username baa qoraysaa oo number iyo magacaas la soco. Tusaale ahaan halkan marka taabto oon saan idhaahdo, waa kaa kaasay soo baxay, waad arkaysaa, waa kan magac iyo number soo socdo, soo maaha? Laba jeer baad passwordkaaga qoraysaa. Halkan saddexaadna waxa weeye invitation afraad invitation code weeye oo qofka linkiga soo raaco kaata helaya. Halkan waa halkii layska maaratay markaad isdiiwaangelisid aad ka soo gelisay. San buu kugu soo baxayaa. Eeg, waa aska saxaabta. San markuu igu soo baxo, waxay garanaysaa qaybta u horeysan tegayaa oo halkaas ama halkan dambe adoo jooga waa ku shuban kartaa, xataa warqadda baa kusoo baxaysa, waa iska akhrisan kartaa. Waxa weeye markaad halkan joogtid wuxuu leeyahay qaybo fara badan oo magaranaysaa la maal gashanayo. Haddaba qaybahan waan ku fahansiinayaa. Waxa weeye barnaamijka marka ugu horeysa waxaan kusoo shubanayaa lacagtii aan doonaya kusoo shubto. Marka ugu horeysa intaad waxba wada lacinba oo eegin waa ku shuban kartaa, laakiin marka ugu horeysa waan ku fahansiinaya. Bal asxaabta saad maaragtay, maadaama siri maaragtay dadka qaar ma fahmayaan. Waxa weeye qaybtan u horeysa waa waad arkaysaa halkan hoose ku taalaba qaybuhu, ama invest baad dooran doontaa, halkaasaad ka eegi doontaa oo qaybta labaad ee invest baad ka arki kartaa, ama qaybta ugu horeysa homeka ayaad ka arki doontaa waxa oo dhanba. Waka toban do qaybta ugu horeysa waxaa lagu maalgashanayaa waa $10. Inaad arkaysaa ma jecla, $10 weeye. 4 senti bay ku siinayaan, waana hal maalin oo keliya. Hal maalin oo keliya ku shaqaynaysaa, 4 senti bay ku siinayaan. Okay, markaa $10 ku shubatid 0.4 bay one day ku siinayaan. Okay, haddii aad ku shubatid qaybtan 20-ka dollar ah, aad ku shubatid $20, waa qaybta labaad, way garanaysaa 5 cishay kugu shaqaynaysaa, 0.9 bay ku siinayaan maalin walba. Waa $1 per day, 4.5 bay ku siinayaan shantii cisho gudahood, ma garatay? Marka waad la baxaysaa 20-kii doolaraad gashatay iyo shanta doolar ay kugu dareen, shan labaatanka waad la baxaysaa, ma garatay? Halkaas sare ay kugu tegaysaa, halkaas sare ay kugu ayaad geysan kartaa, ay kugu dhacaysaa, halkaasaad ka arkaysaa. Withdrawgina waa tan, halkan baad kala baxaysaa, wax walbana ay tusaynayo, ma garatay? Waa arkaysaa qaybtan waxa wey garanaysaa $100 in wax ka boodaan malay may, waa $100 kari. Qaybtan 100-ka doolar 10 cishay kugu shaqaynaysaa. $100 marka gelisid $10, 10 cishay kugu shaqaynaysaa. 10-ka cishay kugu shaqaynayso $6 ayay per day ku siinaysaa. Waa marka 10 cishay lagu dhufto $6 waa $60 weeyaan. Waa tus doona saashada kusoo qoraya insha Allah. $6 wax garanaysa iyo boqolkii isu geyso, $160 ayaa 10 cisho gudahood la baxaysaa, halkaasaad la maraysaa. Qaybtan waxaa garanaysaa waa 30, waa waxaa garanaysaa $300 baa ku shubanaysaa, 30 cisho ku shaqaynaysaa, 24 bay maaragtay per day, ma garanaysaa, per day $24 bay ku siinayaan. Waxa faa'iida ay ku siinayaan 8%. Marka maalin kasta waxa kuu noqonayso halkan baa kugu soo qoraya. $500 ku shubatid, 60 cisho ku shaqaynaysaa, $80 per day ku siinayaan. Tan waa $1000, waxay garanaysaa 90 cisho ku shaqaynaysaa, $260 ay per day ku siinayaan. Marka insha Allah mid walba totalkeeda iyo waxa kaga soo baxayaba anaa shaashada kugu soo qoraya. Okay, haddaba lacagtiiba marka kugu horeysa markaad qoondaysato ku marka $10 ku shubays leedahay, hal maalin bay ku shaqaynaysaa, 0.4 bay kugu dhacaysaa. Halkaasay ku imanaysaa.
Halkaa marka kuyu timaado oy markay kaa dhamaato halka 4 saacadood, halkaas kugu soo dhacaysa lacagtaada. Halka marka kugu soo dhacdo, waad ku ceshan kartaa haddana halkii 10kii doolar baad ku ceshan kartaa. Haddana haddaad 20 haysto, 25 aad ka faa'iido 5 cisho gudahood, waa ku ceshan kartaa haddana 20kaaga adoon kala bixin ayaad ku celin kartaa. Mar labaad kanta taabatid aad ku celin kartaa. Okay, haddaba wax walba halkan baan kasoo insha Allah. Deposit talaala ku qoranta baan taaban doonaa insha Allah. War badan ma rabo saaxiib, inaad fahantaan baan doonaya insha Allah, oo intay doonto ha qaadatay aad daawatid. Okay, adresska copy garaysanaysaa. Marka waxaan doonayaa inaan tagno Trust Walletkeeni tegina insha Allah. Marka tusaale ahaan marka USDT gan tootay, send baa idhi, adreskan sitaal ka dhigay, halkana $20 baan ku qoray. Marka wax 300 haddaa haysto waa dhiganaysaa, 100-ka halkan baa kasoo dhiganaysaa, hadda tobankaad sheegaysaa aad dhigata xataa halkan baa kasoo gashanaysaa. Waxaa garanaysaa marka 20-kaan dhiganaya, qaybta 20-ka ayaan dhiganaya. Waad fahantay ma jeceshaa? $10 hore u dhigtay, 20-kana imakaan dhiganaya. Wax walba asxaabta si caddaanaya tusa insha Allah. Waa kaas, 20-kii waana ku diray website-ka. In yar kadib, daqiiqada kadib bay kusoo dhacaya, daqiiqada wax ka yar bay kusoo dhacaya. Marka dhalinta waad arkaysaan asxaabta, halka sare tusto waka 20 USDT ayaa u dirtay nambarkaas. Waka adresska marka soo diray, halka sare waad arkaysaan, waa igu soo dhacday. Magaranaysa 20kii doolar igu soo dhacay. Markaa 21.3 bay noqotay. Marka 20kii doolar waan haystaa. 20kii doolar soo ma haystid? Haa. Haddaba sidee u maalgashan karaa imanka? Tusaale ahaan qaybtan horeeya waa 10, waa garanaysa hal maalin bay shaqaynaysaa, 0.4 bay ku daraysaa. Qaybtan waa $20, qaybta 20-ka doolar maalgashanaysaa, maalgashanaa. Marka dhow haddaad marka $100 haystid, $100 ha isdhibin, maalgasho. Waay, $60 ayaa 10 cisho gudood ku helaysa. 10 cisho shaqaynaya, xaggana sare eeg, 10 cisho shaqaynaya, waa arkaysaa $6 per day. Marka markaan wax maalgashanaya qaybtan ka horeysa, oo maadaama ka aanan $100 haysan, imika haddaan $100 helo ama 200, 300 helo, waa maalgashanaya. Hadal male, wallaahi waa maalgashanaya haddaan marka helo oo iisoo gasho. Marka tusaale ahaan investiga qaybta 20-ka doolar waad arkaysaa. Lacagteeda maxaan gelinaya? Lacagteeda ma wax khasaaraan gelinaya? Maya. Waa qaabka asxaabta. Waa ka xaggana waa information, waa akhrisan kartaa. Marka waa kan 0.9 per day, 0.9 bay siinayaan. Halka sare igu daraya, halkaas igu biiraysa waxaygu xoolahaygu halkaas igu biirayaan. Waa arkaysa asxaabta. Marka insha Allah halkan baan gelin doonaa 20-ka doolar. $100 haystid maad $300 haystid, waad maalgashanaysaa, hadal male barnaamijyada noocana. Marka invest baad taabanaysaa, 20-ka doolar haystay baa bartan gelaysaa, confirm baad leedahay. Asxaabta, si waadaxoo badheer aan tusaya. Okay, qaybta waana maalgashaday, qaybtaas wuxuu isoo qorayaa sax, waad maalgashatay. Waa kaa per day 4.5 maaragtay ayuu ku siinaya shanta cisho, saasuu maaragtay aad ku dhamaystiraysa. Waa kaa asxaabta, 5 days, waa kaa 5 cisho shaqeynaya cycle-ka. Day one waxa maaragtay qaybta waa qaybtii hore, laakiin waa tii hore lacagta ku shubtay, waa 10kii doolar hore ku shubtay. Qaybtana waa imika waa 20-ka doolar. Marka maalinka hore waxay ahayd 11-kii bishii lixaad bay ahayd, maantana waa 18-kii bishii lixaad. Waa kaa asxaabta, 20-ka doolar maalgashaday, incomekayga weliba marka waa zero. In yar kadib bay isku dhacaysaa lacagta ugu horeysaa, 5 cishana uu shaqeynaya. Waa ka asxaabta barnaamijka. Waa ka asxaabta, qofku walba waa inuu fahmaa waxaana waa wax aad u dhib yar. Xagga sare ee garanaysaa 25 imika lacagtii ugu horreysay ma garanaysaa way bilaabantay, oo intii ugu horreysay 0.9 kii ugu horreeyey waa laysoo siiyey, 0.9 kii ugu horreeyey waa laysiiyey asxaabta. Anaa maaragtay tustona cadaynta insha Allah. Marka ay gaadho insha Allah shanta cisho ay dhamaato insha Allah ayaa withdrawgan ay tustoona insha Allah. Shanta cisho markay dhamaato withdrawgayga waa ay tusaya insha Allah. Iminka tusaale ahaan maalinka dhaweyd waxa ay tusay withdrawal recordkayga oo aan 10kii doolar la baxay. Wakaa 10kii doolar aan la baxay waa ay tusay. Iminka ma garanaysaa akoonka wakaas 25 baa ku jira. Marka 25.8 waa $26 ku dhawaad baa ku jira. Dee lacag yar maaha asxaabta, waxay garanaysaa waa lacag aad u fara badan oo ma garanaysaa oo qof ku hiranayo, ma garatay? Marka asxaabta, lacagahan galgeliyey, lacagahan la baxay iyo inta lacagayo iga galgashay iyo inta ka saarsaaray waa kuwa. Imika labada waan ka saaray, taa waan garanaysaa waa lacagan qayb aan ku riday weeyaan. Qaybtii aan ku riday waa iyada gudaheega la iskasii dhex maalgashanaya. Baalku waa fiicay 100%. Withdrawga waa tusaa insha Allah. Withdrawgu waa tan xagga sare ku taalaa, qaabka lacagta ula baxis baan baraya insha Allah. Imika aniga lacag ahaan waxaa igu jira 1.2. 1.2 gan lama baxayo ilaa intii anigu waan la bixi karaa, waana iska dayn karaa oo halkan inta geliyo ayaa kana gelin. Laakiin waxaa samaysa halkaa marka Tron ay ku jirto waa taabanaysaa. Markaad taabatid waxaad dooranaysaa halkan way bannaantahay marka hore. Marka plustaasaad dooranaysaa. Plusta markaad dooratid waxaad kasi dooranaysaa USDT baad doonaysaa mise Tron buu ku oranaya. Marka USDT baad iska dooranaysaa. Halkan walletkaaga gelinaysaa. Marka tusaale ahaan walletkeyga waa kan, walletkeyga baa halkan gelinaysaa, tida iyo wixii ka bilaabmay halkan ma gelisid. Tan xagga yarara tick baa saaraysaa, sax baad leedahay. Marka save xagga sare ka taabatid, sanbu kugu soo dhacaya waad arkaysaa halkan markaa arkaysaa. Marka calaamadda waa iska saaran tahay, laakiin waa isku mid USDT-ga iyo Tronku, waa isku link, waa isku nooc weeye. Markaa saas ma kula baxaysaa markay 160kii doolar ku gaadho.
Asxaabta, ka barnaamijkan tiimkayga almaa tuso insha Allah. Bal tiimkayga tuso insha Allah iyo dadka igu jira iyo dadka isdiiwaangeliyey halkan baa ka arki kartaan. 60 qof marka aad isku diiwaangeliyey. Marka dadkan inaan aad igu tuso ma rabo. Level 2 waa kaas, level 3 waa kaas. Waxa way garanaysaa, dadkani waa dad doonaya hobbigoogu iyo wuxuu ay tahay inay maanta lacag sameeyaan. Ma ahayn qofku diidigu joogo. Haddii cilad kugu dhacdo ama waxaad fahmi weydo, halkan yar hoose maaragtay live chat ay ku qoran tahay baad taabanaysaa. Kadib WhatsAppkoogi waa kan, waa taabanaysaa, dhakad ma ka taabanaysaa ama waa copy garaysan kartaa oo copy madaxa yar hoose ka oranaysaa. Markaad copy tiraahdo, copy garaysmaya. Telegramka dhakad ka taabatid, Telegramkana geenayaa. Share haddaad doonaysa, linkiga share garayso, xagga hoose ku taala. Okaa inta shanta yar hoose hooseysa weye. Copy link maad leedahay, qofka u dirtid ba lacag baad ku leedahay. Asxaabta soo fahantay ma jeclahay. Aad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.